Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shirkadda Mythri Movie Makers aa lagu dhegan yahay, sababta filimka Jaat ayagaa ku ciyaareen. Caawa xilli dambele waxaa la siiyey shahaadadii filimkan lagu daawan lahaa, UA certificate. 2 saaca 33 daqiiqo soconaya. Taageerayaasha Sunny Deol iyo dadka ganacsi ka faallada kulli waa xanaaqeen, sababta maalmahan dhanbo shirkadan waxaa lagu heystay war filimka xayeysiin u sameeya, magaalooyin waaweyn taga. Toddobaadka hore laga raba way sameyn waaya. Goosgooskii wuxuu la kulmay response aan caadi ahayn, si fiican loo soo dhaweeyey. Sidoo kale heesihii laga soo bandhigay kaaliska arag waa, laakiin Mythri filimka waa dhaqaajin waayeen. Maalmihii ugu dambeysaa Sunny Deol wareysay bixiyey, Delhi uu tegay, Banaras uu tegay. Waxaa laleeyahay bilaashaaba loo wareegaya filimkii. Guddiga filmaha faafreban inta la horgeeyay shahaado lama siinba. Risk weyn u galay Sunny Deol, waxmaba ogaba ninkan, waa iska socdaba. Ugu dambeyntii caawale la siiyey shahaadada filimka Jaat lagu daawan lahay, UA certificate. Sidoo kaleetana filimkan 2 saac 33 daqiiqo soconaa, 2 daqiiq bar 3 daqiiq waxaa ka jiraan guddiga filimada faafreebaan xoogaa violencega, rabshada ku badanaa la dhehe. Dadkii ganacsiga ka faalaadan xitaa waa yaabeen. Waa risk ugu weynaa, sababta film promotion loo sameynayo oo heesihiisa lasoo bandhigayo, shahaadadii lagu daawan laha aan lahaynin. Waxaa leeyahay marka Mythri Movie Makers waa shirkadda adduunyada ugu xun ee film loo sameeyo. Pushpa 2 magaca uu gadmaa leeyahay. Qaybta hore Pushpaga xitaa waxaa leeyahay hadday promotion u sameyn lahaayeen, lacagta 100 karoor uu soo xareeyay, 200 karoor afindi uu keeni lahaa. Promotion la-aan la iska saar waa laga warqabay. Kadib saameynta Allu Arjun iyo jileenka iyo sheekada iyo maasnimadiisa ku gadmay. Waxaa leeyahay marka Mythri shirkad ka xumo leh. Jaat marka maxaa ku dhacay? Laba dhibaato isugu darsantay. Advance bookingka caawa xilli dambaa la furaba oo shaleemooyinka single screenska, multiplexka xitaa 100% lama wada furin. Berile la furaya marka shaleemooyinka full open advance noqonaysa. Marka 4 sac maxaa laga gaaraa? Maxaa la gadanaya? Tigidka wax la gadanaya male. Saa darteed marka advance booking maba jira. Filimka Jaat waa 24 sac kaliyu haystaa, wixii laga tigidku arki doonaa. Inta caawa hadda la ogolaa late night showska laga taa waxaaba ah Roma, sababta 30,000 oo tigida la iibsada all India. Lacagta nadiifka oo aan ku jirin block sida shaleemooyin la xirtana waa 80 lakh sida hadda lasoo daabacayo. Waa fiican yahay sida uu ku bilowday 30,000 oo tigid iyo 80 lakh. Markii la dhahana, saaxiibayaal, dabcan block sale shaleemooyinka la xiro lagu darana wuxuu gaaraa 1.80 karoor gaaraa sida u diiwaan gashan. Iyo ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay 70,000 ama 80,000 oo tigid meelahaas la iibsaday all India. Responsigan waa good, laakiin waxaa leeyahay waxay ahayd waxaanoo kale Axadii meelahaas inay soo bilowdaan tigidkan yar oo la furaayo. Markii lasoo gaarana Isniin oo kale albaabada loo furo, xataa Talaado iyo Arbaco, Isniin, 3 maalmood si fiican tigidka loo gato. Kadib waxaa leeyahay marka filimka asagoo tigidka la gataa la daawa. Laakiin hadda waxaa leeyahay 24 hour daawashada ka dhiman, advance booking wax la filanaya male. Sheekadu waxay isugu soo biyo shubanaya marka on the spot. Waxaa leeyahay Khamiista markii shaleemada filimka la saaro, dadka tigidka goosan doona albaabka imaan doona la sugan doonaa, iyadoo fasax uu jiro festival Baisakhi ayaa laga yaabaa filimka Jaat inay caawiso. Waxaa leeyahay marka filimkan 10 karoor hadduu ku bilowda maalinkiis kuwaad nasiib uu leeyahay markii wax lagu saleeyo sida ay Mythri Movie Makers wax ugu ciyaartay. Soo dhawaadaya markii xaaladda Jaat ee jiqay ku tahay Mythrina horaa loo eedeynaa lalahay waa jiiftiin, waa jiiftiin. Ugu dambeyntiina sheekadan ka dhaltay. Weligeed maba la arkin film daawashadiis 4 laad sac ka dhiman tahay oo shahaadadii lagu daawan lahaa leeyani xitaa wax la yaab lahaa dhacay. Ugu dambeyntii sanad walba baxarka ma ka fakada, laakiin baxar kala sugaa. Advance bookingka waa liitaa. Waxaan sugan doonaa marka shaleemada marka la saaro waxa filimkan kasoo bixi doono. Dhinaca kale, Inside Report ayaa caawa bilowday, maadaama hadiiba la horgeeyay guddiga filim fafrim xarunta Bamba ee tahay. Waxaa soo baxaya trailer caadi training. Weliba waxaa la second halfka dambe filim kala barka wuxuu ku dhamaanay interval block-gan caadi ahayn. Halfka dambe Gopichand Malineni wuxuu u dhigay si dab iyo holace. Halfka hore waxaa la xoogaa waa average si lasoo qaatay. Action blocker ku jira waxaa la innaba caadi ma ahan emotionka uu leeyahay. Sidoo kale tan Sunny Deol dabcan kaalinta uu qaadan doono, Randeep Hooda laadarnimadiisa adi waa la amaana. Amaanta maxay kuu taray marka amaan soo daado waayo? Waxaan arki doonaa Britain sugano, let's wait and watch waxaa dhici doona. Laakiin hadda Jaat Mythri Movie Makers loo haystaa wax kasta oo mashruucan ka halaabaan. Haddii sheekada ay afar xidig noqoto, waxaan isleeyahay culeysyada haysta filimkan wuu kasoo kaban karaa, laakiin Jaat waxaa waaye goday ku riday Mythri Movie Maker. Soo dhawaada marka team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, aragtidiina ka dhiibta. Akhbaar xilli dambaan soo qaadanayna Britain insha Allah wixii kasoo baxo arki doonaa. Dhinaca kale, ninkii Ajay Devgana kaftan waaba dhameeyey, waa la imaada goosgooska Raid soo bandhigay. Muuqaalka midka ka horreyn ka hadla five star waa caadi mee. Goosgooska waa taxliiline, laakiin goosgooska markuu soo bandhigay Ajay kaftanka uu gama caadi mee. Wuxuu dhahay isdejiye, aniga wuxuu dhahay guryaha Shah Rukh Khan, Salman Khan ma dhici doono, duulaan kuma qaaday. Kaftan waaba dhameeyey ninkan, sababta Sarkaar.
Ku matalaa waaxda canshuuraad ka tirsan, dabagal dabcan qaabilsan. 75 kiis uu dabcan fuliyo, ku guuleystay. Dadka hantida haystaan guryahoodu galaa, wuxuu laga shakiyo, kadibna wuxuu soo saaray lacagaha iyo dahabka iyo raasumaalka ee qarsan oo dowladda aanan canshuurin ayuu banaanka soo dhigaa. Marka asagoo kaftama wuxuu dhahay: "Isdejiya, aniga wax kasta waa sameyn karaa, markii laga reebo," dheh, "guryaha Shah Rukh Khan iyo Salman Khan uma socdiyo." Odaga marka waaba kaftamaa sida hadda muuqato. Saurabh Shukla ayuu qaybtii koowaad odaga basaxiirka dabcan bidaaruhu nafta u keen waa ka warqabnaa. Haddana qaybtan waxay ishayaan ninkii Deshmukh ay ishayaan, innaba caadi maha. Marka Ajay Devgan waa baashaala, kaftankiisa baxaya. Waxaa waaye Shah Rukh Khan iyo Salman Khan wuxuu leeyahay: "Guryihiin waxaa ratiin kuwaas, dahabkiini, lacagtiini iyo uma soo socdina, laakiin meelaha kale waa geli doonaa," sida hadda uu sheegay. Weliba journalistayaasha su-aasha weydiiyey maan asiga ma uusan la imaan. Waxaa la dhahay: "Ka waran if a raid happens at Shah Rukh Khan or Salman Khan house, how will you manage?" Sidee micnaha haddii waxaa la gurigaas oo lagu duulo, sidee u manage garan lahayd? Horta wuxuu dhahay: "Aniga nolosha dhabta," wuxuu dhahay, "ma iyo officer film kale ku jilayaa." Marka wuxuu dhahay: "Taageerayaasha Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, isdejiye, guryaha labadaas superstar uma socdo, waa iga badbaadaya." Micnaha odagu waa iska kaftama sida hadda muuqato. Dhinaca kale Ajay Devgan wuxuu dhahay: "Bollywoodka bilaasha lagu haystaa," dhahe, oo wuxuu dhahay: "Telugu fiiri, Tamil fiiri, meel walba fiiri," wuxuu dhahay, "shaleemooyinka baaba waa," uu dhahay, "cidda hadda ganacsi badan sameynaysa male, laakiin Bollywoodka markasta waxay u nugulin," wuxuu dhahay, "afka in lagu taago eber waaye. War waxa la isdhaa male," dhahay, "meeshaan kulli eber la wada," dhahay, "hal filna gadmay mahane, laakiin sida caadiga barwaaqada laguma jiro," dhahay. Xitaa wuxuu dhahay Hollywoodka sida hore maahan in mudda, wuxuu dhahay, Hollywoodka xataa abaar ay ku jireen. Saa darteed Bollywood iyo Hollywood iyo South everywhere, wuxuu dhahay, the situation is same, uu dhahay, xaaladda waa isku mid. Dull phase waxaa lagu jiraa xilliga ugu xun, uu dhahay, oo dadka shaleemada inay aadan aysan rabin, dhaqaale xumaa jirtuu dhahay, sheeka xumaa jirtuu dhahay. Marka wuxuu dhahay Bollywood kaliya bilaasha lagu haystaa nimaya, wuxuu dhahay, Bollywood ka lexda. Bollywoodkan wuxuu dhahay barwaaqa bilaabada hadda, wuxuu dhahay, laga bilaabo Khamiista ama Jimcadaha toddobaad kasta, wuxuu dhahay, film xiiso badana soo bixi doono. Waa ogahu dhahay inaan struggle ku jirin, xaaladda nagu xun tahay, laakiin let's wait, wuxuu dhahay, waxaan hubaay, dhahay, Bollywoodka xaaladda ay ku jiraan inay ka bixi doonaan. Marka odagu waa iska baashaalaya. Filimkiisa Raid 2 wuxuu soo baxaya 1da bisha May, hal bil kadib. Nasiib wacanaan leenahay, wuxuu la kulmana waa arki doonaa. Saaxiibayaal akhyaari, aan soo qaadana filimka Good Bad Ugly. Xilli dambe saqdha xitaa tigidka waa la gadanayaa. Mythri Movie Makers waxaa leeyahay Tamil Nadu keliya ay filimkan ka dhisan, ayaga kama dhisane, distributors gateena credit ka qaadanaya, sababta Telugu shaleemooyin uma hayaan. Af Hindi Good Bad Ugly laguma codenin. Karnataka iyo Kerala ku liitaa. Suuqyada caalamka xitaa waxaa leeyahay main markets waaweyn meelo ka koobana weli albaabada loo furin. See rabtii marka war shirkadana weligay ma ark shirkad ka qaab daran. Haddana shirkadan xoogga ee leedahay iyo xeelad xumadeeda marketing teamka inay kala racdeeyaan waay. Weliba hadda waxaa le Good Bad Ugly abrama 28 crore laga helay advance bookingka globally marka la weekend ka bilaabana 10-ka Abriil ilaa 14-ka Abriil. Tamil Nadu excellent uu yahay sida muuqato. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 23 crore bar, suuqada caalamkana 4 crore bar. War macquul ma? Ajith Kumar oo awoodda suuqada caalamka uu ku leeyahay aan ka warqabno, Vidaamuyarchi oo film aan action packed ahayn oo commercial ahayn lacag 5 crore, 6 crore, 7 crore advance booking kasoo xareynaya waa ka warqabnaa, 10 crore gaar overseas. Kan wuxuu maraa hadda 525,000 ama 4 crore bar. Waxaan dhan waxaa leeyahay Mythri Movie Makers iskale eedda oo weli suuqada caalamka waxaa albaabada aan u furin. Markii la dhaho 10-ka Abriil oo keliya lasoo qaatanaya, 19 crore ayaa laga advance booking filimkan sida diiwaan gashan markii la dhaho, saaxiibayaal, dibad iyo dal kolley. Marka Good Bad Ugly fiicanba oo tiimkii isxilqaameen distributorska Tamil waxooda cajalada albaabadooda waxoo furteen, shaleemada cajaladaha kuwa iskala qaybinaya, laakiin Mythri waxaa murqa idan galaan dhihi lahaa aan waxba ku ciyaarteen sida hadda muuqata. Ajith Kumar madax cadde awoodiisa la shaqeynaysa sida hadda muuqata, laakiin mahane shirkadda marketing wise eber yihiin sida muuqata, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta qiimaha badan markii la fiiriyo dhanka waxaan u jeedaa Tamannaah Bhatia is back. Filimka tafaafulka iyo cabsida iyo dagaalka iyo ruuxaanta iyo balaayada ee galaysa lagu magacaabo Odela 2 goosgoos laga soo bandhig. Anaa yaabay qamarjinimada ka muuqdo, waranka ee wadato, sida u qaylinaysa, balaayo spirit iyo waxaas iyo spiritual waxaas waaye. Sidoo kale tana filimkan 18-ka wuxuu soo baxaa, saaxiibayaal, bishan Abriil, waa Jimcada dambe uu soo baxaa. Odela qaybtii kood wuxuu ahaa blockbuster, devil iyo balaayo iyo waxbaa ku jireen. Qaybtan labaadna waxaa leeyahay Tamannaah Bhatia iyo Shiva Shaktiga hogaamiyaalka ah. Odela 2 waxaa leeyahay hadda waa diyaarsan yahay. Weliba Tamannaah Bhatia iyo sida isku soo ekeys doorkeeda Shiva Shakti ay matalaysane waa door aan caadi ahayn. Waxaa leeyahay marka horror element waxaa laisku daray waxyaaba spiritual tafaaful laisku daray si daawadayaasha loo soo joogtay. Marka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Odela 2 wuxuu soo baxaa toddobaadka dambe sidaan sheegnay, weliba 17 bisha Abriil la daawanaya, hal maalin oo 18-ka Abriil kasoo hormaraya. Nasiib wacan leh Tamannaah Bhatia, waxay la imaad waa arki doonaa. Ugu dambeyntii Power Star Pawan Kalyan sheegay wiilkiisa yar ee lagu magacaabo Mark Shankar inuu hadda wanaagsan, cunug yar oo dabcan dhalay ii sheegay Power Star Pawan Kalyan oo dhankaas Singapore la joogta xaaskiisa oo lagu magacaabo Mark Shankar ayaa iskuul uu dhiganaya, iskuulkii dabaa ka kacay. Cunugii wax yar dabka gubashada wax ma ahane, laakiin wuu ku cabro meel uu ku xirmay. Kadib sanbabadii waxa u fariisteen qiic. Cunugii marka wuxuu galay xaalad coma galay, ICU uu Gale sambabadiisa hadduu xaalasha in la tacaala xaalad ahaan uu roon yahay. Pawan Kalyan hadda wuxuu sheegay marka in wiilkiisa uu soo kabanayo xaalad ahaan, laakiin inuu aadi doono dhankaasi Singapore lama oga, maadaama cunugiisa halkaas uu ku nool yahay, xaaskiisa oo waxaa ku hayso oo dabcan Russian oo laba wiil iyo gabar u dhashay halkaas iyo Singapore ilmaha wax ugu bartaan. Saa darteed waxaa le marka hadda Pawan Kalyan xaaladaas uu ku jiraa, laakiin cunugiisa uu soo kabanaa. Mark wiilka lagu magacaabana waa 7 jir. Saaxiibayaal akhyaare, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.